Ku caddee scrub-kan fudud wejigaaga oo daalka, khayraada, wasaqda, madowga, jactadka wuxuu dhan hadda uga deji. Waa scrub ay inaba caadi ahayn oo wejiga qurux ka dhigayo, wejiga cadeynayo, wejiga nadiifinayo, liishana wejiga ka dhigayo, sidoo kalena wejiga taagayo oo bilaayo. Hadda lagama sheekeyn karo insha Allah. Igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Scrub-kan labada weji waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga qalalan labada waa la marsan karaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiina Deeni sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeyso videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadalka iyo warkan kuguma badinaya hadde scrubkan aadka u fudud oo dheelitiranka oo wejiga lagu dayactirayo ayaa maanta kasoo tuuranaynaa. Igala bogta hadda videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin walaalahayga mar walbo sida quruxda badan ay ila socotiin. Bismillaah, scrubkii ayaan isku dardarsanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay walaalahayga weel yar waa scrubka aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay qasil ayaa u baahan tahay. Waxa qaandada inoogu jiro waa qasil, qasil yar ayaan waxaan ku shubay weelkii inoo diyaarsanaa. Sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay bariis shiidan ayaa u baahan tahay. Waxa qaandada inoogu jiro waxaa waaye bariis shiidan waaye, waa bariis cadde shiidan waaye. Intaas inaa ila fahanteen ayaan rajeynaya walaalahayga. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa haruud. Haruud yar ayaan ku daray, waa haruudeeni caadiga ahayd oo jirka la marsanaya. Haatan weelka waxaa inoogu jiro waa haruud iyo qasil iyo bariis cadde shiidan. Saddexdaas shay ayaa inoogu jirta. Haruudana waa tanaa walaalahayga. Noocan ayaan isticmaalaa, midii aadka dhaaga u ahayd maahan. Waxaan kaloo aan ku darayaa waa yogurt waaye. Yogurt hal qaandaa ayaan ku daray, waa yogurtka plainka oo vaniilada waaye ama caano garoor sidii aa u taqaanid. Yogurtka haddii aad haysanin waxaa ku bedelan kartaa meeshaan yogurtka ka isticmaalayo biyaha ubaxa ama rose water ama maa-ul marad. Alaabtii markii aan isku soo dardarsanay waan isku qasayaa alaabtii oo waan isdhexgelinaa. Waa intii aan isku soo dardarsanay oo keliya. Alaabtan hadda wax biyaha kuma darin, yogurtkii oo keliya ayaan ku qasayaa. Inaba caadi maahan alaabtan. Wejiga alaabtan way dhaqaysaa, dhalay ka dhigaysaa, way nadiifinaysaa, way qurxinaysaa, way taagaysaa. Maxaa ka fiican alaab aad gurigaaga ka heli kartid oo natural ah wejigaaga ku dhaqo oo ku cadeyso oo ku nadiifso? Waa maasha Allah, meel laga helo malahan. Waxyaabaha naturalkana hadda sidoodaba wax jirka u dhaamo waa la waaye. Alaabta hadda markaan soo qasay oo si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo scrubkeeni fududaa hadda sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Haatan oo kaliya wuxuu u baahan yahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sida u isticmaalaysaa, waxaad sameynaysaa marka hore wejiga iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa, kabacdi ayaad scrubkan wejiga marsanaysaa oo saaranaysaa 15-kaaga daqiiqo, 20-kaaga daqiiqo intuu kugu qalalayo waad ku joogaysaa sidii aad jaanis u eysid. Markii uu kugu qalalana kabacdina hadda waa iska dhaqaysaa oo iska nadiifinaysaa. Maasha Allah, muraayada kama hor dhammaan doontid quruxdaada insha Allah. Marka u horeyso oo aad isticmaashid ayaaba wejigaaga isbedelka dareemeysaa, taasina waa hubaal insha Allah. Marka ila soo tijaabiya hadda igala faa'iideysta, isbuucii labadaada mar, saddexdaada mar, sidii aad jaanis u heli kartid ayaa alaabtan ku tuuranaysaa. Haddaa rabtidna maalin dhaaf ayaad u isticmaalaysaa. Ma ahan wax oo isha kiimikaala oo wejiga kaa bedelayo ama kaa halay. Waqti allaale waqti aad jaanis haysid ayaad marsan kartaa alaabtan insha Allah. Marka igala faa'iideysta oo ila soo tijaabiya. Scrubkana ma ahan hadda wax laga baaqan karo ama sheenada ma ahan sheena laga fariisan karo. Waxyaabaha aan ka sameysanay waa ujeedeen hadda waxyaaba waxaa waa haddii la dhaho wejigaa lagu dayactirayaa number one hadda ka dhigayo maasha Allah. Waxyaabahaasna waxaa kamid ah bariiska ayaa kamid ah. Bariiska waxaa waaye jirka ama wejiga meel alaale meeshii la mariyo wuu caddeeyaa, wuu nadiifiyaa, fitamiin uu siiyaa. Sidoo kalena bariiska wejiga wuu taagaa ama wuu bilaa. Sidoo kale waxaan kaloo ka sameysanaa alaabtan haruud iyo qasil. Hadda haruud iyo qasil maa lagu gaaraa xagga isdhaqowga jirka? Waa maya. Marka maaha sheenadan sheena laga baaqan karo. Intaasoo alaaba iskugu tagtay, yogurtaa noogu jiro. Yogurtkana wejiga nafaquu siiyaa, wuu caddeeyaa, quruxna wuu ka dhigaa maasha Allah. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa walaalahayga insha Allah. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kaloo cusub. Videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusubtahana soo dhowo. Hadda minankaaga waa channelka, inoo subscribe garee, inoo like garee.
Haddii aa hore noola joogtana, waad ku mahadsantahay mar walba sida quruxda badan ay noola joogtid. Videoga haddii aad daawatidna, hadda like-taa naga ilaawin. Like-ta waa dhiirigelinteena koowaad.